Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Ciidamada ammaanka saldhigga xaafadda Calanley ayaa maanta soo bandhigay 7 nin oo lacaga iyo moobeelo ka qaatay dad rayid ah oo dhowaanahanba ay ku raad joogeen ciidamada ammaanka. Wariyahayaga Cabduqaadir Jiijiile ayaa warbixinta warkaasi magaalada Kismaayo inooga soo diray.
Ciidamada ammaanka maamulka Jubba ayaa maanta waxay soo bandhigeen rag burcada oo muddoba ay ku daba jireen, kuwa oo dhac u geysan jiray suuqa Calanley ee magaalada Kismaayo. Wuxuuna taliyaha intaasi raaciyey in raggani xilliyada habeenkii ee qaarkood ay dadka moobeelada ka furan jireen. Wuxuuna sheegay howlgal ay ka sameeyeen xaafadda Calanley in raggani ay kusoo qaqabteen, haddana ay ku jiraan saldhigga xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo. Wuxuuna soo bandhigay lacag aad u fara badan oo dad rayid ah ay ka dhaceen raggan toddobada qof ka kooban. Waa kan taliyaha saldhigga xaafadda Calanley oo ka warbixinaya howlgalka ay raggan kusoo qaqabteen iyo dembiyada loo haysto.
Howlgalkan iyo sida uu dhacay waxaan u malaynayaa tuugtan faraha badan leh oo toddobada nin gaadhaysa oo aan soo qabanay waxaa caddayn u ah lacagtii wayna hor taallaa. Qayb fara badan oo lacagtii way noo muuqataa hadda, qayb kaloo fara badanna way maqan tahay oo dollar ah oo ayadana aan ku taagannahay. Waxaa caddayn u ah tuugtan waa tuugtii magaalada dhici jirtay, dadka baadhan jirtay, habeen iyo maalinba soo jeeday. Hadda kuwan ugu dambe ugu horreeya oo kale waxaan soo qabanay habeen hore 9kii dambe, ayagoo oo lacagtan jabsaday guri kana gala foomaleerada. Meesha foomaleerada oo bini aadamku uuna ka geli karin bay nimankani ka galaan guryaha. Dadka shacabka way dhibaateeyeen. Waxa weeyaan nimankaas saasaa caddayn u ah, lacagtii way hortaallaa, qaybteedii kalena waan ku raataagannahay oo iyadana waan heli doonaa insha Allah. Waxaa 100% barnaamijkooda naga saaciideeyey dadka shacabka ah. Waxa weeyaan haddii guri yar laga shanqariyo, haddii daaqad yar in la jabiyo ay noqoto, waxa weeyaan dadka shacabkii mar walba meesha saldhig ahaan ugu dhow oo kale. Hadda meeshan waxaa la yidhaahdaa Katarabiilka, waa qaybta Calanley saldhigeeda koowaad weeye, qaybta saddexaad. Xaqiyan waxa weeyaan dadka shacabka 100% barnaamijka asagaa naga saaciideeya. Markii ugu horreysay oo shanqadhaba ay maqleen, waxa weeyaan taleefon baana loo soo diray, saasaan meeshii ku kacnay. Nasiib wanaag iyagoo hortana ka baxay baan tagnay, raadkoodii baan qaadnay, gurigii ay tageen baan kaga dabagalnay, saasaana kusoo qabanay, kuwooda kalena saasaan ku raadcaynay.
Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijile, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.